Shanta qofood maanta haddaan ku dhaho miiga aaminaya, anigaa ku nool, anigana saana u Allah. Waa marka aan ogaanayo in aan naafoobay oo lugahayga aan waayo, halka maroo ogaanayo waayo. Gaari waa la soo xambaaray, iyadoo la xambaarsan arka waxaan is dhahay ugaal waa laa, laakiin ugaal shoogaan le.
तुम जो मिले तो जुड़ गए पंख लगा के उड़ चला मन मेरा।
Waaba dhiman rabtaa haddaa qurunta, xataa qurunka meesha kasoo kacaan haddaa sida bakti camal aan usoo ururaya. Waxaan is dhahaa adaaba dhiman rabtee, adkayso, waxbaa u sheegin intaa ka dhimanayso waa dhowdaa, markaa dhima leedahay waa sida aniga is leeyahay. Markaa dhima leedahay ku dhow, calow iska sug, waxbaa u joojiyey. Walaaladii markaas ma sheegin, waa la aamusan dhaawaceyga. Barafuuna lagu buufiyey. Subax dambaa aabbahi yimid, meesha ur badanaa, maxaa dhacaa le. Wallahi dhibaatada waxay soo gaartay 2018-kii bishii sideedaad ee weliba ay dhibaatada soo gaartay, anigoo inta gobol ka imid Xamar soo aaday, xaaladihii xaafadii iska soo xaliyey, mooto meel ay ka timid iyo meel ay ku socotay midna aan aqoon aa igu dhacday.
Halkee ahayd meeshaas?
Waxaa waa waddada shaqaalaha, iskuiska shaqaalaha, waa waddada shaqaalaha bay ahayd. Madaxaan iyo weliba madaxayga dadka waa u banaynaa, madaxaan halkaa meelaha dhaawac meel dheeroo jeexan iyo mugu jeedaa.
Haa,
Madaxankayga iyo kaamarada ma qabanaysaa?
Haa.
Madaxaaskayga iyo ilkahayga aniga gacanaa laigula celish, ilkihii wixii dhamaa uga daateen, afka anigoo ka dhiiga ogaa la'aan waa laga qaaday meesha. Dalkii aa u naafowdo marka inuu asiga ku dhibaateeyo waa wax iska caadi taas. Yani dowladdiida ma eedaynaayo, waa taageersanahay ilaa weli aan ahay askari qaran dalkiisa dadkiisa u naafoobay. Ma raba hadda magaciisa inaan sheego, laakiin ninkaas isagana naafanimada i gaartay mid kasii daran oo isna ii geystay.
Muxuu ku ahaa ninkaas markaa? Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dhakhtar sidoo sheegaa. Gurigaa la keenay, aabe wuxuu yidhi wiilkayga kab Soomaaliya la saaraa.
Sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo YouTube-ka Cali Sandheere. Team Cali Sandheere, subscribe, like, comment iyo share waa dhankiina. Caawa maxaa idin haynaa? Waxaa idin haynaa Cali Sandheere qisadiisa. TikTok ayaantan viral ka noqday. Waa inaan ka hadalnaa siday wax usoo gaareen, dhibaatada ku dhacday iyo qaabka uu usoo galay YouTube-ka iyo baraha bulshada iyo wuxuu maaragtay dee u joogo ama TikTok siday u kala duwan yihiin social mediaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cali Sandheere. Soo dhawow.
Waa dhowahay Guhaad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runaantii qisooyinkayga anu horta way tira badan yihiin. Marka qiso laga hadlo qisooyinkayga weliba waa qisooyin iska xanuun badan, inta badan nin rafaad badan soo maranahay. Waana dhowahay, waana ku mahadsantahay 100%.
Waa mahadsan tahay Cali Sandheere. Waxaan leenahay team TikTok waa in loo qaado Cali Sandheere kor, waa in YouTube-kiisa iyo TikTokgaba kor looga qaado insha Allah. Waxaan kusoo bilaabaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo halka uu ku dhashay Cali Sandheere, sidii qaabka kusoo gaaray iyo dhaawacan dhibka oo ka maray. Soo dhawo Cali Sandheere mar labaad, waxaad nooga warantaa meeshaad ku dhalato, ku barbaartay, dhibkasuu kuu soo gaaray iyo weliba waxaad ka mudatay dhibaatadan kusoo gaartay.
Waa dhawaa walaalkay. Horta runaantii aniga waxaan iska ahay nin dhalinyaraa, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan dhulkii hore oo la dhihi jiray Waxar Cadde meel la dhihi jiray. Xilligaas militariga aabe aniga militariga ahaa, markii dambe waa tii la dilay. Militariga markaas Waxar Cadde oo deganaayeen guri ku lahaayeen, Waxar Caddaan ku dhashay aniga khaasatan. Inta badan waqtigii ugu badanna waxaan kusoo barbaaray oo kusoo qaatay Kaaraan, Bulxubey waa soo degay, Howldoog waa soo degay, haddana maanta Daaginaan deganahay. Xaaladdaa igu adkeyd oo ani anoo yaraa hooyaday dhimatay. Hooyaday markay dhimatay dee dabcan waa dareemi kartaa nin dhalinyaraha ee markii soo baxaayo ee hooyadiis waayey waxaa ku dhacayo or orod, yacni or orodaa igu dhacay. Aniga 12 jir miya ma maqaan, 13 jir aan shaqo ku bilaabay. Aniga shaqooyinkii wax kaawo kasoo shaqeey, mar kasoo shaqeey dhagax oo kaawada ah, mar bad ka shaqeey, mar bari tag, Xaafuun, Garacad, dhulkaas soo wareeg, qisooyin badanaa ayadana ka hayaa. Laakiin nin dalyaqaana Raas Caseer iyo Raas Kamboonna soo maraan ahay. Waxay geeyeen waxay ahayd duruuf iyo xaalad adag iyo sida aan nolosheyda aan ku maaray lahaa. Wax kastay ahaataba meel walba aan maro markii dambe, yacni waa taqaanaa nin shaqa soo bartay meel cidlaa ma fariisan kariyo. Markii dambe waxaa dhacday in aan magaalada kusoo laabtay anigoo xoogaa iska xeeraan ama shiid ah inaan magaalada kusoo laabtay. Markaas aniyow magaalada waxay noqotay xilligaas xilli adagay ahayd, labada dhan dhan u baday ahayd, dhanna dowladday ahayd, dhanna nimanka ayaga ahay ahayd. Haddii aad yacni ayaga dhex joogtani nala shaqeeya lagu leeyo qasab waay. Marka labada dhan dhan u badan markay noqotay, waxaan arkay meel askar iyo waxaas laga qoranayo. Xilligaas weliba askarta Si la rabaa loo qoran karay, laakiin maanta askarta sharciga lagu kala qortaa oo maanta way adag tahay. Laakiin xilligaas yaa askari rabooy ay ahayd, damiin lagugu muxujiyen, waxba lagu muxujiyen, oo xeraha hore ka gelaysa, tababaraa lagu qaadaa ama dalka dibadiisa ama dalka gudihiisa. Meeshii askari ka qortay, dalkiigaan u halgamay, usoo shaqeeyey wax badan. Xilliga aniga weliba askari aan qoranayay, raggii waxaa ka xoreeyan ka mid ahay isgoyska hooyooyinka ilaa iyo Ceelmacaan, dhankaas u xoreeyey, dhankan kalantood Fagax ka bilow ilaa iyo meel yara Cirfiid iyo dhulkaasoo dhan rag qabtan ka mid ahay oo ciidan guud koowaad la yidhaha marka hore ka tirsanaa militariga ah. Waxaan saa ula shaqeeyayba adun waa la soo shaqeeyay dowladdii oo Xamar dhexdiisa anigaan halgan ka bilaabay ilaa iyo Jalalaqsi iyo buunda la yirahdo, buundada Fiido la yirahdo, iyo dhulkaasoo dhan waa qabtay.
Goormay ahayd waqtigaa ku biirtay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
Walaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya marka aan ku biiray iyo 2009-ka may ahayd mise 2010-ka, xilligaas ahayd. Labadaas sano midkood ay ahayd, 2009-kiina ahayd jeclaa weli.
Okay, waxaad nooga warantaa qaabka iyo xilliga ay ku soo gaartay dhibaatadan.
Wallahi dhibaatada waxay soo gaartay 2018-kii bishii sideedaad ay ahayd weliba. Ay dhibaatada soo gaartay anigoo inta gobol ka imid, Xamar soo aaday, xaaladihii xaafadii iska soo xaliyey, shaqadii nagala soo wacay. Shaqadii markii nagala soo wacay, Cabdibilaha hadda naqanaya, Cabdibilihii aan raacay. Cabdibilihii waddada waa taqaanaa, jaamay noqonaysaa. Waddadii shaqaalaha weliba xataa banaanka xataa kuma soo dhacin, waddadii shaqaalaha jaam nagu noqotay. Cabdibilihii aan ka booday, waddadii aa mootaaley jaam ahaa joogtay, kaleexi ama ee fur nio ma garan karo. Waxaan watay aniga lix qasnadood iyo qori kuryaanaan watay. Mooto meel ay ka timid, sababtoo qadarta markay kugu dhici rabto, yacni adiga dhanba sibaa u maqan tahay. Mooto meel ay ka timid iyo meel ay ku socotay midna aan aqoon aa igu dhacday.
Halkee ahayd meeshaas?
Waxaa waa waddada shaqaalaha, isgoyska shaqaalaha, waa waddada shaqaalaha bay ahayd. Mootada way i qaaday, gaari caasi oo biyo lahaa meesha taagnaa way i qaaday. Caasiga biyo alkaaya waxaa u dhacay marka dhabar dhabar, lixda qasnoodna waa sitaa. Dhabar dhabar markaa u dhacay waa tiicay yara si lay sheegay. Ani markaas waa maqanahaba, jugtaas kooba, jugtaas kooba, dhabarkee waxa iga gaaraba, waa maqanahaba aniga. Mar labaad ee mootada iga daba imaaday, waxay ugu dhifatay marshabiyoodiga oo waddada shaqaalaha markaas la dhisay aan dhabarka haddana ugu dhufsaday. Qasnadii aan wata xataa waxay noqdeen koomba camal noqdeen, rasaasta waa ka daadatay, ayaga koombay noqdeen, dhabarkiina ku jaban. Lix qasnadoodina ahayn.
Markaas ma moota kugu dhacda mase caasiga?
Mootadii le mar labaad igu dhacdaba, maray igu dhacday, mar labaad igu dhacday, marka saddexaadna way igu gadoontay. Waa calaamadaha weli igu gadoontay, gacmahayga weli ku taallaa iskaalamiitada waxa saas hadda gacantayda saas u gubay iskaalamiitada oo waxaa waaye oo mootada si lay sheegay way igu kor gadoontay, way igu rafatay, way igu rafatay, way igu rafatay, way igu rafatay, way igu rafatay. Madaxaan iyo weliba madaxayga dadka waa u banaynaa, madaxaan halkaa meelaha dhaawac meel dheer oo jeexan iyo mugu jeedaa.
Ha,
Madaxankayga iyo kaamarada ma qabanaysaa?
Ha.
Madaxaaskayga iyo ilkahayga aniga gacanaa laigula ceshay, ilkihii wixii dhamaa uga daateen, afka anoo ka dhiiga ogaa la'aan waa laga qaaday meesha. Weliba dhalinyartii la socotay waxay ugu sheekeeyeen, "Caliyow, nin haddaa suuxdo xataa qor lagaama qaadi karo," sababtoo wixii waa ku suuxay, labada lugood inta dhaxda saas ugu galay, lix ninaa xasinka ligaga fujiya ani ogaal ma lahayn.
Markaas shaqaa ku jirtay mase meesha marayday?
Wadadan furaayay, wadadan furaayay, shaqaan u socday aniga meesha maraa wadadan furaayay.
Askarna way kula socotay markaa?
Hal askariyaa ila socday. Kulleyba ninkii igu dhiftan waa la qabtay markaas, laakiin kulley qadartii waa un iska dhacda. Waxa inay qadar yihiin in dan laga lahay ma garan karo, laakiin lama dhihi karo mooto mar kugu dhacdo, mar labaad kugu dhacdo, mar saddexaad kugu dhacdo, aniga ila maahan inay tahay.
Wax lagugu talagalay yaa u malaynaysaa?
Saasay ila tahay aniga, sababtoo ma noqon shilka qofku mar wuu kugu dhici karaa, laakiin mar labaad mase inuu ishiro waa laga yaabaa. Waxaan askari waayo qorya wataa waaba ku dhifatay iska dhamaystir inuu ishiro waa laga yaabaa, labadaasay mid tahay. Laakiin shil aad qof ku dhifato waa dareemi kartaa, hal mar waa la garay. Laakiin mar, laba mar, saddex mar wax aqligala ma aha. Aniga meeshii waa laga qaaday, waa awaal beelay, koomaan galay 3 bilood. Xaaladdu igu adkaatay 2 bilood miyaa mase 3 bilood ahayd. 3 bilood aan wax ogaal la'aana, ogaal aan la weynaan, meel iska jiif, xaalad adagaa isaga jiri jiri, waa isaga noolaay meeshiidan, adigu nin iska hurdaayo camal ahay.
Isbitaal baa ku jirta markaas mase xaafad baa joogtay?
Istaalaan ku jiraa saddexdaas bilood. Istaal maraa leegeya weliba aniga aabbahay haddana sargaal u ahay oo asagana military ah. Markii aan dhaawacmay istaal Madiina ku leegiyey. Istaal Madiina waxay dhahay ninka waxaa kama qaban karno, waa lala caray istaalka oo Ugandeska xaalna ku yiilaa leegiyey. Aabahay sargaal ahay. Ugandeska ayagana ma aqaan aniga waxay soo dhaheen, waa lala soo cararay, Digfeeraa la keenay.
Digfeeraa muddo ku jiray oo qolkan oo oxygenkii waxaasaa liigu xareeyey aan muddo ku jiray. Adu un mar dambo haddana waa laiga soo baxshay isbitaalka, haddana militariga haddana la keenay. Waxba ayagana waa ii qaban waayeen. Warqado iyo wax in lay raaraadiyo waa lay sheegaan, markaas ogaal ma lahayn.
Warqadaha xagga lagaga raadinaya markaas?
Digfeer haddana marka laigu soo celiyey.
Warqadaha xagga lagaga raadinaya?
Warqada dowladda lagaa raadiyaa lagu dhahaa.
Warqadaha caafimaad oo dibadda in lagugu qaaday tahay.
Haa, waa lay raadiyaa la dhahaa, laakiin kulley ma garan karo si lagu raadiyey shaygaa burburtay. Markii dambe waa lay qaaday, waxaa lay geeyey haddana Digfeer lagu ceshay. Digfeer anigoo ku jira ogaal yar soo yeeshay. Ogaalkayga muxuu yahay marka? Ogaal waa soo yeeshay, yacni ilmihii walaalahay maqaan qof qofaa ku dhow, qofkii walaashay ahayd oo ii dhaweed, gabadhan yaa waa haddii la yidhaahdo ayadan ku wacaa, hadday gabar kale ii timaado ayadii la ku wacaa. Ogaal iska qarow qarow waxaan soo yeeshay, laakiin ogaal waa soo yeeshay oo aabahay waa aqaanaa matal. Weliba waxaa lay sheegay inaan aad ugu waashay hooyaday halay keeno, hooyada halay keeno, ay xataa islaan iyo aabahay isku dagaaleen, ee islaanta ay tiri war niyo xaasin oo hooyadiis ma keentay, war ninkan waa waanin maarama u helaa asoo ogaal oo yar ay hooyadiis dhimatay, waan ogyahay maanta hooyada lay keeno wuxuu keenay la yaabanahay.
Marka islaantaas waxay ahayd ayada?
Islaanta niyo istaalkii joogtay, ani kulley ma aqaan istaalka aab markaas joogtay anay soo booqanaysa. Cid ay ahayd walama sheegi karo. Maya, habaryartii haddee tahay macnaha waa dareemi lahayd hooyada in dhimatay, way taqaan habaryartii sooma. Kulley islaanta soo booqato waa isaan dareemaya. Markaas tiri adeerow xaasino ninkan hooyadiis ma wacdo, hooyaha lee wacaa ku waa kale dhah. Yacni hooyo jacaylkan waxaa keenayo hooyo adoo yar.
Adoo yar ay dhimatay. Sax. Daryeelkii aa u baahneedna markaas namaad helaynin.
Ma helin. Waa ka gudbaniyo xaaladii isbitaal Digfeer sidaa uu jiray. Ano ogaalka markaan soo yeeshay maalin maalmaha kamid waa xasuustaa gaari caasiya waxaa laga bixiyey kuraasta laga soo bixiyey, joodariyaa laysoo dhex dhigay. Waa marka aan ogaanayo in aan naafoobay oo lugahayga aan waayo, halka maroo ogaanayo waayo. Gaari waa laysoo xambaaray, iyadoo la xambaarsan arka waxaan is dhahay ogaal waa leeyahay, laakiin ogaal shoogaan leeyahay. Ogaal waa leeyahay, laakiin ogaal oo shoogahaan leeyahay. Gaarigaa laysoo saaray, waa laysoo qaaday. Gaariga markii lay saaray waxaan kursigaa lay jiifiyey, waxaan maagay lagu dhaqaaji, lug walba oo dhaqaajiyey wax dhaqaaqaayo male. Waa isku dhex walaacay, walaacaa galay. Alxamdulilah, ilaahay aan u noqday, xaaladda ay ugu adkaatay. Haddana waxaan la ciishooday isla markaas. Aabbu wuu fiican yahay, waa waalid, waa la ogyahay. Aabbu wuu xun yahay ma dhahayay, aabay waa ihaayey, wax badan uu ihaayey, isaaciday, hooyo aabe ii noqday, weliba ibaaniyey, igu dadaalay. Laakiin markii aad tahay qof weli iska dhallinyaraa aad dhaawacanto, waxaa u baahan tahay hooyo ku igtiso.
Oo lixaadkiini aa beeshay oo meel iska seexatay, waxaa u baahan tahay daryeel fara badan.
Daryeel fara badan aa u baahan tahay.
Sax.
Aabba ma adiga biilkaaga oo soo dhacaa mase aduu ku gediyaa? Inta badanna waa la yaqaanaa aabbayaasha, yacni siday hooyada u jilicsan tahay uma jilicsan, way adag yihiin.
Sax wey.
Gaariga caasigaa laygu soo qaaday, waxaa iisoo sawirantay in aakhire lay wado ama nool lay duugi rabo. Waa sida aniga iisoo sawirantay. Waa xasuustaa weli taas, waa waaye xataa weliba caadi u xasuustaa, shoog shoog inkastoo ahay, laakiin taas waa xasuustaa, ma iloobi. Waxaa eray gala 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 gala, asaa wiilka asna la dilay oo walaalkii asna marka dambe asoo ahaa la dili doono aa caasiga wada. Wuxuu yidhi Caliyow gala galaa tiri, gaarigaaga intuu raraya markaa la raacay. Asaa waxaa eray Bakaaraha ilaa aakhiro. War Bakaaro waaba tiri, aakhira halkay wada soo asaa eray aakhira soo aniga uma jeeda, eray anaa aakhiro u jihaysan taa kantoo socda aan aakhira ba socda u waayay.
Sax.
Markaasuu yidhi nin aakhiro uma jeedidi, sheekaa naga daaniyo. Gurigaa la iskaga keenay, gurigaa la dhigay, gurigaan xoogaa iska jujuugay. Nin waxaa jiray markaas xaaladii ugu sii adkaatay. Nin waxaa jiray aabahay, ma raba hadda magaciisa inaan sheego, laakiin ninkaas isagana naafanimada i gaartay mid kasii daran oo isna ii geystay.
Muxuu ku ahaa ninkaas markaa? Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa dhakhtar sidoo sheegaa.
Sax.
Gurigaa la keenay, aabe wuxuu yidhi wiilkayga kab Soomaaliya la saaraa.
Sax. Markaas ma jaban tahay lugaha, ma jaban yihiin mise waa curyaanto nerveska wax gaaray?
Laf dhabarta, lafta dhabarka T12 laf la dhahaayo, weliba lafta waa aqaanaa, T12 aa la yidhahdaa, caafimaadka lagu baro dadkan warwareejihayo baro. Laf dhabarta T12 laf la dhahaayo oo saas ahayd isku aadaneyd aa inta dhexdan bash ka tiri, saas isugu aada. Marka lafta waxay u baahneed in isku soo toosiyo.
Sax.
Kulleyba uun laftaasaa aniga waxay ga gaareen u fariistay.
Sax.
Markaasuu wuxuu dhahay ninkan kab Soomaali haddaan saaro wuu raysanaya anaa og. Waa raysanaya.
Laftaasaan ka waaya.
Haa, anaa kabaayo. Kulley aabbahay lacag ka cunayo, aabbahayna xumaan ma ka ahayn. Waxay ka ahayd dadaal. Wiilkaaga kuu kaco waa dareemi karaa oo waa dareensanahay inay ka ahayd wiilkaaga kuu kaco. Alla naxariisto aabahay ma noole. Aabahay lay kul dig doonaa idin waa soo wadaa, laakiin aabahay waxay ka ahayd wiilkaaga ha kuu caafimaad, lugihiisa ha kuu istaago.
Sax. Muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu korkaaga ku sameeyey markaa?
Wuxuu dhahay anaa kabaaya, kab Soomaaliya saara. Wuxuu soo qaatay saddex alwaax, alwaax caadi oo saan u siman oo baballaaran oo saddex alwaax oo saan ah oo soo qaatay. Markuu soo qaatay saddexdii alwaax, mid kamida laftaan dhabarka ahaa jirta soo maha? Mid kamida halkaasoo dhabar ka saaray, midna halkaasoo ka saaray, midna laftii dhabarka oo jabneed dusheedii oo saas u saaray. Bandage waa taqaan ama faashidaha.
Bandage, ah.
Dhaawaca aa la qabsaday, halkaas basaqleydaa lagaa bilaabo, saasaa lagidiyaa, waa lagu miriqyaa, hadda miriqaa lagu siyaa maaca alwaaxyaa lagu dhijiyaa. Waa lagu duuduubaa miriq, waa lagu duuduubaa miriq. Ilaa halkaasaa bandage lagaa xiray. Waxaan dareemay in naqaska igu xirmaayo oo aan nafsi karin xataa waa dareemay. Waxaan dhahay saayida ugu dhijisa walba iga dejiyey. Waxaa lagu dhahaa maya, ma lagaa dejiyahay, sababtoo waxaa ku kabmaysa waa ayaga. Waxaan ku dhahay saan xanuun aa ahaayo, adaa la gudaayo waxaas. Waa cabaadaa, xanuun baabiyaa la keenaa, xanuun baabiyaa aan iska laqaa, waa sii cabaadaa, cirbadaa laygu duraa, waxba waxaas wax aan ku qabobayana maaha. Waxaa dhacday marka joodariga oo sariirta la saarayo, sariirta sariir alwaaxay ahayd saaxib, sariirtii waxaa laga jaray inta dabada joodari, sariirta waxaa laga jaray inta wareega oo berida ku aadan. Yacni ninkan wuxuu yidhi dhabarkii maadaama alwaax lagu xiray, alwaaxdu waa inuu ku seexayo dhaba dhabar saas u seexdaa, oona intan isu gudin, intan isu gudin, wax gadgadoon lama ogolo. Sariirta alwaaxda dhexda marka laga jaray, joodariga waa taqaan suguntada oo dhammaad ah oo duluf waxaa lasoo raadiyo, waa la keenay, waa hadda dhammaad oo aad u qabto salli inaan ku isaacay. Joodarigaasaa la rabaa, mid dhammaad la rabaa, maaha joodari cusub haddii la saaro ninka maba ka maayo. Feeraha caadi ku xanuunaa joodari marka ku jiifta hataa. Joodari dhammaadkaa laga keenay, asigana waxaa laga gooyey inta dabada ku aadan aasna laga gooyey. Saasaasaa lii sixiyey, labada wad waa la fidiyey, catheter igu jiro, catheterkaas banaan ku yaalaa, beeshina hoosta laga dhigay, saxara haddii qabatay meeshaasa ku dhacdaa laga.
Markaas ma dareemaysid inaad maaragtay dee howl ku jirtid oo gudanaysid? Ma dareemaysid?
Ma dareemayo aniga wax saxaro iyo kaadi iyo midna ma dareemayo. Ilaa maanta waa dareemaa maanta, laakiin ma ceshan karo, ma control karo, laakiin hadda waa bartay, weliba inta badan barasha ila tahay, waa bartay, laakiin ma dareemayn. Waxaa la sariirtaas saas loo lagu dhigay, sidii aan u seexday marka sidii laga seexiyey, dabadiina meesha godkaa lagu aadiyey waa meesha dhaawaca ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn oo ilaa maantadan aan heesto meel uga dhaawac iga imaan doono waa.
Meeshaas kaasoo gaaray.
Haa, sariirtaas.
Meeqa bilood sariirtaas marka meesha hoos laga dalooliyay meeqaa ku jiifta?
Waa kuu sheegi doonaa. Marka saas marka loo seexiyey meeqa maalin oo jiifaa le? Wuxuu yidhi 42 maalmood oo jiifaa, wuu yidhi 42 habeen oo kala kac lahayn oo intan u gadoomi karin, intan u gadoomi karin. Sidii aan lii seexiyey, lagu yaa i taagan, saasaa u jiifaa, intii inaan gudoomin lama ogono. Haddana markaas qoortii saan uma nuuxin kara, saan uma nuuxin kara, laftii jugta soo gaartay ilaa xanuunay, madaxayga ma nuuxin karaa, barkinteeda saas isku ilaashaa, naftii ma nuuxnuuxsan karo. Dhinacna yaa loo dhaqaajin markaas, yaa la nuuxin. Waxaa la yidhi saxara hadday timaado saa loo dhaqaa. Marka wuxuu yidhi lugtaa kor loo qaadaa, siisa u jiifo caadi, meesha duleesho biyaa lagu shubaa, meesha duleesho kasii baxaan, gacantana lagu dhaqo biyihii soo jawaari ku fanin maayo. Marka waa meesha dhibaatada ugu badan dayaca meesha weli doono. Saxaradii aa soo dhacayso, waa laga hoos qaadaa, beeshinkiyaa lasoo dhigaa, biyaa lagu dhaqaa.
meesha Lagugu qoynaa.
Meeshiyaa lagu qoynaa. Teeda kalantood inuu marka aan naafowdo ma garan karo sababta, marka aan naafowdo wasaqda iyo ciidda adigoona socon karin oo lugaha ku socon karin ay kusoo doonanaysaa. Ilaalin badanaa u baahan tahay iyo daryeel badan. Ani ciidda meel iga imanaysa ma jirkayga ciidaa goysa hataa. Meesha saxarada laga dhaqaa, joodari qoyaana gaaro, mar walba qoyaana sii gaaro. Marka xoogaa waxaan suubi jiray wax la yidhaha xatooyo, inkastoo aan dhaqdhaqaaq karin, haddana waxaan isku dayi jiray berida kaligeed saas inaan siiyo, saan aan siiyo. Berihii hore waxoogaa inaan sii karo u qabay, waa sida ay niyaddeyda ii sheegaysa, laakiin ma sii karin saas leh, laakiin niyaddeyda ii sheegaysa saas aan dhahay saas saas. Marka dambe adiga markii aan xirnay 30 maalmood markaan saas u jiifo, waxaan u baahan raashin, raashinka walaashay ama walaalkay qofka joogta ama aabahay gacanta lagu soo qaadaa, afka laysoo gelaa. Waa ayadana xaalad kalentoo xanuun, sababtoo ah afkaaga wuxuu u baahan yahay qiyaastiisa qof fahmi kartaa mala adiga
Markaas gacmahaaga ma shaqaynaynin miya?
Way shaqaynayaan, laakiin nin inta soo fariistay raashin cuni kara aawo? Saana u jiiftaa.
Sax wey.
Adigoo saan u jiifo oo dhaqdhaqaaqa lagu ogoleen, see marka inta korka raashin lagu saaro maka cuni kartaa adi? Waa inay qofka siisaa qasab waayo. Marka Gacmihii way shaqaynayaan, laakiin awood xataa aan madax kor usoo qaado malihi. Madax ma nuuxi kara aniga. Jiifkaas in lagu keeno marka gacanta markaa kusoo qaado adoo jiifto, hadda waxaa baroobaysaa adigoo jiifo oo saas u jiifo, meel kale aad u nuucsayn, inta raashin soo qaadat inaa saas tira, saas tira, waa kugu daadaa raashinka, afkaagaba kasi kugu daada, kugu dhamaanaa. Marka waa afkaa laga gelgelihaa. Dadka isku mid maahan, qofna wax kaa tan weyna ku geliya, qofna wax ku weyn ku geliya, yacni qof walbana qiyaastiisa asaa ku fiican.
Markaas maalmahaas oo xanuunkaas aad marayso, yaa kula joogo ku haynaya markaa?
Waxaa ihaayo oo ila joogo gabar walaashaa, si qaas qolka ila jiifato. Haddaba maanta midaan si qaas u nool ugu tiirsanahay, laakiin maalinba qof aa ku tiirinayso. Markaas gabadhaas walaashay ahaa i tiirisay, ayadaa qolka ugu hay jirtay, ayadaa ila joogi jirtay. Waxaan u baahda ayadaa iisoo qaban jirtay. Calaa kulli xaal, gabadhii ayadaa saas ii haysay, waa kasoo gudubnay xaaladdii marka 30.
Xanuunka marka waxaynu maraysay in joodari lagugu dilaaciyey inta yartaayadoo ku aadanayd, maaragtay, intaad ka istijoonaysay ama maaragtay dee saxaradii iyo kaadidii dhibta kaa soo gaartay dhib in leegeeda markaa.
Dhibtii aan ku wadaa marka, dhibtii si wixii lagaa dhaqaayay 30 maalmood markaan ku jiifo, aan waxaan naga xoogaa bal berida nuuxitaan muqday kartaa, intaa kale ma nuuxi karo, berida kale inaan nuuxi kara isu qabo, waa sida ani isu qabo. Laakiin inaan nuuxi kara in kale ma sheegi karo, laakiin qalbigaan ka shaqaynaa, qalbiga laga wada waa nuuxiyey, wax dhaqaaqayan waaye, intaa isu nuuxiyey wax dhaqaaqa waaye. Markaas waxaan ku dhahay wiil Alla naxariistay la dilay oo asna markii dambe ihaayo la dilo, Ismaa Xuseen la yiraahdo, aniga la dhashay, iyo Daahir aa ila joogaan. Habeenka aaba garaashku aada, habeenka ayaga way soo hoydaan, laakiin ani qolkaan jiiftaa, ayaga barsidai jiiftaa.
Markaas aabba garaashka markuu aada, asaga waxaa tiri askariyu ahaa garaashka iyo
Garaashkana asaa iskale. Askariga habeenkii oo heegan leeyahay, wiilashaas wiil kamid oo garaashka i waardiya yirahdaa.
Okay, sax.
Sargaal waa si heegan u aadaa habeen. Halka habeen oo heeganka aadaa, wiilasha wiil kamid oo leeyahay garaashka waardiya caawa. Ase marka inta badan garaashkiis ku shaqaystaa. Marka waxaa dhacday in wiilashii aan dhahay, "Nimayow, joodarigan waa igu dhegayaan," dhahay. "War Cali, adi dareen ma lihide, jirkaagaba dareen ma leh, see ku dareentay?" War waxaan dhahay, "Ismaan iyo Daahirow," labadooda lahaa, marka waa idin baryaa, joodarigan waa igu dhegan yahay, kor ii qaada ee baroobee taa beentuu qabtay. Waayahay ugu dhaheen. Mid labada lugood u qabtay, midna labada shaqolo inta gacanta gashadaan qoorta ka qabsaday, waxayna kor iila kaceen. Kor markay ila kaceen, joodariga asna waa i raacay, maba iga harinba joodariga, dabadeeda ku dhegan yahay, joodariga u raacay, waa i dhigeen. No, gabadhaa markaas banaanka jirta. War Caliow, gabdhaha mid kamid a wacnaa joodariga in lagaa reebo u baahan yahay. Ayaga xataa gacanta iga reeb, weliba intuu wiilkaa gacanta iga reebay ma uu fuqdiyey. Wuxuu yidhi qof inuu xoog laga reebo. War Cali ukaadi. Waxaa gabdhaha mid ila dhalatay, mid ayaa ma xasuusto, laakiin gabdhaha mid ila dhalatay aa timid, aa la wacay, way timid. Markaasi waxay tiri, "Niyow, ninka saas joodariga ku dhegan Allah, idinka ma aragteen, aa kor u qaadanaa ku fujaayo." Koraa laga qaaday joodariga, dhab la yidhi. Haddii dhab la yidhi, gabadhi awood inay ku jiiday noqotay, way jiiday, hilibkii iyo maqaarka dabada wixii dhammaay dho ay isla dheheen hal mar aa jirkeyga isla go'a. Waana haddirtaan weli dhaawacaas waa qabaa, ilaa weli waa qabaa. Dadka in aan la qoslaayo, welijar ku fariisahaayo, sheekayna way arkeen, laakiin xaaladeyda gudaha ka murqmaan. Dabada hilibkii wixii dhammaay way dhaceen. Markii ay dhaceen, jirkii wuu go'ay, aan arkay meesheedii ugu celiyey.
Dhakhtar laguma geyn markaas?
Dhakhtar maxaa la geeyaa? Aabba ilmaha ka baqaayan. Weliba waxay u dhaheen, "Cali oo aabbaha u sheegna kor ku qaadin, haddaa u sheegna anuu nulayna." Aabahayna Allah naxariisto, nin xoogaa xanaan badan oo ilmaha karkaryahayo ka cabsanayn uu ahay. Anna waxaan diiday in walaaladay inta aabba aan u sheegay, aabba xaaladdaas ku jira, aan idhaha madaxayga loo dilo. Waxaan door biday aniga sida aan isleeyahay waa waxaan is idhi, "Caliyow, inta walaalaha aabbaha ku diri lahayd, adaa dhima rabto." Waa sida aniga aaminsanaa markaas. Adaa dhima rabto, waaba dhima rabtaa, haddaa qurunta xataa qurunka meesha kasoo kacaan, haddaa sida bakti camal aan usoo ururiyaa. Waxaan is dhahaa, adaaba dhima rabtee, adkayso, waxba ha u sheegin, intaa ka dhimanayso waa dhowdaa, markaa dhima leedaa dhow. Waa sida aniga isleeyahay. Markaa dhima leedaa ku dhow, Caliyow iska sug, waxba ha u joojiyo. Walaaladii markaas ma sheegin, waa la aamusanay dhaawaceeda. Barafuuna lagu buufiyey. Subax dambaa aabbahay yimid, meesha ur badanaa, maxaa dhacaa inuu Caliyaa dhaawac soo gaaraa. Markaas macnaha Caliyaa jirkiisa gooya, annagaa fiirna ma la dhihi karo. Dhaawac yar dhaawacaa soo gaaray kulli jirkiisa hoose waa joodariga kulli kara maleeyaa. Eesaayeel lama ka qaadnaa, ma laga qaadayo, qarashka gala aawo. Ninkaan inuu reestaan rabaa, waxaan qarash u geliyaan inuu reestaan rabaa. Yani dadku waa weyn inta badan siday aaminsan yihiin waay marta, yani qarashkii uga khasaarin ninka ha reesto asiga, macnaha daraasho kama ahan. Ani aabay waa ka xumahay, waana cafiyey.
Laakiin waxay ka tahay Sidii uu yidhi dhakhtarka uu sameeyey.
Wiilku Waa ka caasi la yiri dhakhtarka, hadalkiisuu aaminay. Laakiin aaminaad aniga i disho waay oo dhibaatayso waay.
Marka waxaa is leedahay dhaawaca wuxuu kaa soo gaaray dhibtaas meeshaas aad ku maraysid, oo dhaawacan inaad istaagi weyso oo socon weydo, dhaawacii hore kusoo gaaray maahan ee dhaawacii sariir dulsheeda kugu gaaray waa is leedahay marka.
Macnihii inaan soco waayo dhaawaci hore wuu ahaa, laakiin dhaawacaas hore qofka inuu soco waayo wax macnaa male. Laakiin waxa la yidhaha bogsayra jirkaaga, bogsayr hadduu mar yeesho, qof naafaha mar hadduu bogsayr galo way adagtaas soo kuraysto. Ani hadda xilligaas 2018-kii dhexdeedii ahayd weliba xilligaas aan aniga xaaladaas gelayo, ilaa up to now bogsayrka waa ugu dambeeya, ilaa up to now waa ugu dambeeya bogsayrka waa ra'iisul.
10 sano ku dhawaad.
Ya.
10 sano ku dhawaad.
Waa adi 8 sano waay, sababta 2018-kii ilaa haddeertana 2026 lamar waa 8 sano. Ilaa up to now jirkeyga meelo bukaa ku jiro, sirwaalaan kusoo gashtaa idoo saasa, qalabkii cafaayadeedi wixii kusoo xirtaa waa kusoo baxaa.
Okay, waxaa noo sheegtaa marka askariya ahayd, dhaawaca kusoo gaaray adoo shaqo u socda, dowladdii markaas joogtay waa xilligii Farmaajo saan u malaynaya.
Haa, si fiican.
Dowladdii ma kusoo gaarto oo gargaar ma ka heshay caafimaad?
Wallaahi wax dowladda oo gargaar ka hela haba yaraatee ma jirto. Caafimaad meel walba aabay waa u tegay, aabay weliba sarkaal u ahay, wasaaradaha lagama celiyin, meel walba u tegiyey. Wuxuu isku dayay inuu madax walba la xiriiro, wuxuu isku dayay inuu xafiis walba tago, waa la xaasimiyey, waa la afgembiyey, meel oo meel walba irideeda laga soo celiya, soo sargaal oo la yaqaana haddana laga soo celiyaa. Way adkaatay marka dowladdii qaada ma jirin. Iyadoo dowladdii saas xaaladeeda ahayd waxaa dhacay qarax 19-ka ma ahayd mase 20-kii ahayd maqaan, ex control ku dhici jiro lagu la'aa jiray. Qaraxaasaa dhacay, qaraxaasaa dad la qulqulaya, dadka in lagu dhex qarshaa haddana la damcay. Aabay si walba u raadiyey, haddana way ii suurtageli diiday, waa laga reebay. Dalkii aa u naafowdo marka inuu asiga ku dhibaateeyo waa wax iska caadiya taas. Yacni dowladdiida ma eedeynaayo, waa taageersanahay ilaa weli aan ahay askari qaran dalkiisa dadkiisa u naafoobay, isla welina aaminsan in dowladdiisa ay u fiicnaa doonto maalin. Laakiin aniga dayac badan dowladda xaggeeda iga soo gaaray. Weliba ku darse ee aniga dowladda haddii aan ku dhaho miiga aaminaysaa dowladda, askari waxaan ahayn saddex wiiloo kalantoodo ay la dhalatay iyo aniga iyo Aabahay, shantaasaa askar ku ahayn.
Iyo aabbo. Weliba xilli ay adkeed.
Weliba xilli ay adkeed.
In askar la noqdo.
Aad iyo aad. Shantaasaa askar ku ahayn. Shanta qofood maanta haddaan ku dhaho miiga aaminaya, anigaa ka nool, anigana saanaa u allaa. Dowladda marka Qof soo fiirina ma jirto.
Qofku soo fiiriyna ma jirto.
Aabahay waa la dilay,